Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega uga baxay Muqdisho, isaga oo u baxaya laba safar oo isbarkan. Waa safar hordhac ah uu ku tagayo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaas uu kaga qaybgalayo baroordiiq loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga, oo toddobaadkan ku geeriyooday wadanka Hindiya, meydkiisana dib loogu soo celiyay magaalada Nairobi. Safarka labaad waa kan 20-ka bisha uu ku tagayo Laascaanood oo xarun ah gobolka Sool, iyada oo qabanqaabada soo dhaweyntiisa laga dareemayo. Laakiin Muqdisho saddex xaaladood oo isbarkan oo culus ayaa taagan: garabkii dhaqanka reerkiisa Hawiye oo ku kacsan, mucaaradkii oo ishubeynaya, iyo sidoo kale dadkii dhulalka danta guud laga barakiciyey oo iyaguna laga celcelinayo inay u daataan madaxtooyada. Dadkaasi shacabka ah, odayaashaasi dhaqan, siyaasiyiintaasi mucaaradka ee hubeysan, intaas oo isbarkan ayuu madaxweynihii safar deg dega u baxay oo uu safar kale kasii aadayo. Waxaana laga soo warinayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xaalad walaaceeda leh. Haddaba maxaa soconayo? Sidoo kale waxaa shir jaraa-id qabtay oo Muqdisho ku shiray odayaasha dhaqanka Hawiye, waxayna soo saareen war-saxaafadeed la yaab leh oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba culeysyada siyaasadeed ee dhaqanku saarayaan madaxweynaha muxuu yahay? Maxaase laga damacsan yahay madaxweyne Xasan Maxamuud? Wararkeena ayaan ku eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tidhaahdo. Waa mahadsan tahay, daawade. Hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaalada siyaasadeed iyadoo ay ka taagan yihiin Soomaaliya wuxuu u baxay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Khilaafka siyaasadeed ee gobolka Gedo waa mid halkiisii taagan oo ay ishor fadhiyaan ciidan Etoobiyaan iyo kuwa Jubbaland oo isbarkan iyo ciidanka federaalka oo dhinaca. Muqdisho oo shacabkeeda la barakiciyey, islamarkaana ay qaxooti ku yihiin qeybo ka mid ah duleedka iyo gudaha magaalada oo ay ku barakaceen kadib markii guryahoodii ay qaateen dad maalqabeena ah. Madaxweynihii mucaaradkii ayuu hubka dhigis ku sameynayaa, odayaashii dhaqanka waa ay qaylinayaan, dhallinyaradiina waa ay cabanayaan, madaxdii maamul goboleedyadana madaxweynuhu waxay kala taagan yihiin khaatiyaan. Haddaba iyada oo intaas oo dhan ay taagan tahay ayuu madaxweynuhu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, isaga oo gaaray Jomo Kenyatta oo Nairobi ah, islamarkaana kaga qaybgalayo aas iyo baroordiiq loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Raila Odinga, oo madaxweyne doonayay shan jeer ka badanna issharaxay, marna aan ku guuleysan doorashadaasi. Waxay taasi khasabtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiiyaan safarka degdega ee madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ku qotomo, iyo sidoo kale in madaxweynihiiba uu markaasi u muuqda nin ka cararay wadankiisa, sida ay qoreen dad badan oo siyaasiyiina. Wuxuu kaga sii gudbayaa safarka Nairobi safar kale uu ku tegayo Laascaanood oo uu kaga qeybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee waqooyi bari Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeedinayaa eedeymihii ugu cuslaa, iyada oo caasimadda intaas oo qulqulatooyin iyo shaqaaq ka taagan yihiin ayuu isaga tegay, isaga oo aaday Nairobi kana qaybgalayo aaska ra-iisul wasaare hore oo geeriyooday. Magaalada xaalad kale ayaa ka taagan. Odayaashii dhaqanka shirarkan jaraa-id ayay qabanayaan, iyaga oo cambaareen xoog le u jeedinayo madaxweynaha, islamarkaana ku dhaleeceynayo dhibaatooyinka uu ku hayo wadanka, si gaara Muqdisho. Xildhibaan Xuseen Xaadoole ayaa ka mid ah dadkaas. Wuxuu si gaara u eedeeyey duqa Muqdisho Muungaab oo uu dalbaday in xilka laga qaado. Wuxuu kaloo sheegay dadka ganacsatada ee boobaya hantida masaakiinta in madaxweynaha uu ka qabto, uu ka dhiciyo. Wuxuu kaloo u jeediyey madaxweynaha eedeymo culus oo waaweyn oo ah in Macalin Mahdiyow ii xir dadka layska yidhaahdo. Macalin Mahdi laftirkiisa eedeyn weyn ayuu u jeediyey ninkan odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ka mid ah, lana xiray toddobaadyo ka hor, islamarkaana lasoo daayay dhowaan. 33 beri ayuu qaab aan sharci ahayn ku xiraa, sida uu isaguba sheegay, waxaana taasi ay keentay in lasoo daayo muddo kadib oo mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay u doodayaan. Hadda wuxuu si ba-an u sheegayaa in Macalin Mahdi macalin loogu yeero oo darajada ciidan uu haysta aan loogu yeero. Wuxuu yidhi kheyrkaa Jenaraal hebel, corneel hebel, sarkaal hebel baa la yidhaahdaa, adi laakiin Macalin Mahdiyaa lagugu yeeraa, maxay tahay sababtu? Sidoo kale wuxuu sheegay in Muungaab, Macalin Mahdi iyo kuwa lamida xilalka ay hayaan aysan u qalmin, uu Xasan Sheekh deg deg uga qaado haddii uu rabo xasiloonida iyo kalsoonida beelaha Hawiye. Wuxuu kaloo intaasi ku darayaa ninkan lagu magacaabo Xuseen Xaadoole in madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabooyinka guraacan ee uu qaadayo ay u horseedi doonto in beeshiisa uu isagu ka dhashay ee Abgaal iyo guud ahaanba Hawiye ay ku kacaan. Shirarka jaraa-id waa isdaba joog. Odayaasha dhaqanka Hawiye kama daalayaan in ay dhaleecayaan madaxweynuhu, isaguna madaxweynuhu uma jawaabo, wuxuuna sii wataa howlihiisa uu isagu u arka kuwa muhiimka ah. Odayaashan iska qaylayana uma arka wax badan sida la rumaysan yahay.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladaasi tooska ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka imaanaya ee dadkan ay ku dhaleeceynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin madaxweynihii uu isagu warba u hayn ee uu ka qaybgalayo aas loo sameynayo madax adduunka intiisa kale markaasi ka geeriyootay. Sidoo kale safarkiisa Laascaanood ilgaar ayaan ku eegaynaa oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka socda Laascaanood oo xarun ah gobolka Sool. Sidoo kale waxaa laga wardhowrayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo daarooda maamulkaasi caleemasaarkiisa wixii ay ka yeeli lahaayeen. Warar hordhaca ayaa soo baxaya oo Dani iyo Ciro inay iska kaashanayaan sidii loo carqaladayn lahaa ammaanka Laascaanood, furima dagaalna loogu furi lahaa maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan soo dhoweynta madaxweynayaashaasi qaabka ay kusoo idlaan doonto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maamulkaas horey u tegay ayaa markiisii labaad dib ugu laabanaya, wuxuuna ka mid yahay wufuudda raacaysa madaxweyne Xasan Maxamuud. Golaha wasiirada qaybtooda ugu badan xildhibaanada kasoo jeeda waqooyi bari Soomaaliya iyo deegaano kale ayaa halkaas tagaya. Qorshuhu wuxuu yahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Markana odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ila daawo shirkooda jiraacid.
Tale waxaa kugu sii lahay nin in shanta milyan waa ku kala fiican yihin ku darsoo. Ninkaan marka xilka loo magacaabayo ka hor waraqadaha oo soo saaray halkan bay ku jiraan, media ayaa la qaybsanayaa. Wuxuu ka hadlay dhowr bilood ka hor intaan xilka loo magacaabin dagaalkii ka dhacay Raaskaambooni. Wuxuuna yidhay maanta dagaalka Raaskaambooni ka dhacay mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya madaxweynaha. Waxaa ka xumahay buu yidhi asoo hadalkiisa sii wato in madaxweynaha ciidanka qalabka sido oo isku laayo oo iska hor keeno. Asagoo hadalkiisa sii wato haddana maalmo dhowr 20 bil kadib wuxuu soo saaray war kale, wuxuuna yidhay waxaan ka xumahay dhulboobkii Xamar lagu haayay in loo weeciyo deegaamada u dhexeeyo Ceelmacaan ilaa Warshiiq, iyadoo loola jeedo oo la leeyahay waxaa la qaadanayaa 30 kilomitr ilaa 10 kilomitr. Asagoo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi dekadii elaboorka waxaa ku filan tiiba 2 kilomitr ilaa 2 kilomitr bar, 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr waxaa ku filan ta dekadda elaboortin waxaa ku filan wuri 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr. Waase marka uu yidhi dadka meesha u dhashay in dowladda ay macaamalaan ay heshiiyaan, isla markaasna dadka meesha u dhashay laga siiyo 35% ay sheer ahaan u leeyihiin ayuu yidhi. Maantana markaad tiraahid warniyow shalay saas baa dhehaysa, xaa talaa Armacalin Mahdi Xuseen iga xidhow leeyahay. War Macalin Mahdi ow, adiga waxaa kuu sheegaa saraakiisha Soomaaliyeed kula joogto waxaa loogu magacaabaa tiitarka ay haystaan. Tusaale ahaan corneel waxaa la yidhahaa, janan waxaa la yidhahaa, isbatooro, kabtan, waxaasaa la dhahaa. Laakiin adiga waxaa lagu dhahaa Macalin Mahdi. Marka aad macalaha aniga aad kuma aqaan, waxaa ii muuqato inaad asalkaad ahayd nin dadka qur-aanka baro inaad ahayd, magac qiimo badanaa leedahay. Waxaa kaloon qirayaa sida Xamar ammaankeeda ah u timiday booliska aad hoggaan ugu noqoto oo gobolka Banaadir inaa Xamar ammaankiisa 99.9% nabad ka dhigtay. Walaalkay sharafaa leedahay, nin sharaf beelay ee midi sahanayo ee rabo walaalkiis inuu ku beraayo yowmku salfan. Anigana waxaa leeyahay mudane madaxweyne Xasan Shiikow, ninaa waran u soo dhiibtay inuu yidhaaho warankan waa kuu baraahay ii soofay, inaan u soofeeyo ka sugi maysid, ma ka sugaysid. Waxaan soo joognay gobolkan muddo badan intaan noolna. Waxaa sida dhegahaaga waxay ku dheer yihiin, waxay ku dheer yihiin, waa ku fac yihiin, laakiin waxay ku dheer yihiin inay wax maqlaan. Kasoo bilaabo Talyaanigii ilaa Talyaanigi markuu baxay Soomaaliya xurmada qaatay, gobolka waxaa la wareegay Talyaan, furaha kala wareegay oday adeerkay oo la dhihi jiray Axmud. Xilligaas ilaa hadda ilaa Talyaanigii intii maamul gobolka Banaadir soo martay marka la fiiriyo oo la eego ama dadka la warsado intaa ognahay intaa ogey in halka hadda joogo marka la isku fiiriyo waxay kala yihiin. Mudana madaxweyno, sidaa og tahay tusaale yaraa ku siinaya haddaa wax fahmayso. Geela la dhaqdo waxaa loo necb yahay xashi candhada qabto. Geel laguma daro, gooniya loo raacaa. Geeli candheyihi looda la listo oo looda la dhaqaa oo looda Soomaalida dhaqatana waxaa loo necb yahay neefka lo'da ah ee caanaha yar ee haddana dadil oo dabec lahayn. Erigina waxaa loo necb yahay ridi isnuugtay.
Inta gobolka Banaadir soo maamushan Mungaab loo necb yahay. Mungaab ma rabnaa? Mungaab ma rabnaa? Mungaab ma rabnaa? Mudana madaxweyno, ninkan waa nin qudadaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin ciilan. Mudana madaxweyne, ninkan markuu xafiiska la wareegay, kow wuxuu duulaan ku qaaday cidda goofka iskale madaxtooyada guriga adii caawa ku hoyeyso ninka dhiibay ayuu duulaan ku qaaday. Horta kow adigaa ka qaaday duqa magaalada ou lahay. Labo, xafiiska duu la wareegay wuxuu birimu xilka ka qaaday agaasimaha dagdhigista, wuxuu xilka ka qaaday agaasimaha dhulka, wuxuu xilka ka qaaday wakiilka duqa. Waxaa isweydiinaynaa, war aniga Xamar adigii ii timid oo ila hadlayso, ma dhalasho ii jarayso mase anaa kuu jaraayo? Heerka cadownimada ay gaartay ninkan dad ku qabataasa daliilka. Daliilka labaad waxay tahay goofka la jaray anaa iskale, agaasimihii dhulka iyo wakiilka duqa iyo duqi Muqdisho intii haddaahay martibaa kuu naqana. Mudan madaxweyne, waxaas wax shaqeeya, waxaas wax shaqeeya maan, waxaas wax shaqeeya maan, waxaas wax shaqeeya maan. Mudan madaxweyne, ninkan waa ka xishoonay, qaraabinimo u xishoonay. Waxaas dhehayn waa nin Cumar Galmaaxa dadu nii xigaa, asaga wuxuu yahay waa ogey. Aniga horta Allah i cafiyo, Allah iga cafiyo, waa soo dhaweeyey, adigna waa ku ajarantay, adna waa ku ajartay, adna waa ku ajarmay. Laakiin hadda ha gaarnaa, hadda ha gaarnaa. Aniga waa iska dhigay, adina iska dhig. Mudan madaxweyne, waxaa kaa rajeeyaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan iyo isbuucyaha soo aadan ninkaan inaad ku samayso xilka qaadis degdeg ah. Doqonnimadiisa xiliyaan maka xiliyaan gobolka Banaadir ma hogaamin kariyo, maan u qalmo. Maalin dhaweed waa ogadeen gobolka wuxuu ku sigtay inay rabshada ka dhacaan. Waxaa loo baahnaay inuu camaamad qaato oo marna madaxtooye aado, marna mucaaradku aado, oo dadkiisa uu maslaxaysto. Doorku isaga lahay ma qaadan. Waxaana qaatay oo u hambalyayhaynaa oo garbisaag u muujihaynaa senatarada Uwaas Yuusuf Geele Uwaas, Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Dhegdheer iyo duubabka Maxamuud Cali Uwaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf, Imaam Daahir iyo Maxamuud Cali Uwaas. Samata bixinta marka loo yimid sidii.